Ku-xigeen wasiirka hore shaqada, wasiir dowlayaasha wasaaradaha, xafiiska wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada gole, marti sharafta kale nala joogto oo ka tirsanaan oo dowladda hore ahaan jiray ama saaxiibo gaar noo ah oo maanta aan u mahadcelinayn imaashadooda, iyo saraakiisha wasaaradda kala duwan iyo hay'adaha wasaaradda xiriirka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf ii ah in maanta la wareego wasaaraddan shaqada arrimaha bulshada oo ah wasaarad aada u baaxad weyn, muhiimadeeda u leh, waa cududda xukuumadda waay oo dowladnimada. Aniga sideedii markii xil aan qaaday waxaan qalbiga gashtaa inuu xilkaas imtixaan u yahay. Qof markuu imtixaan galay waa welwalaa, waayo ma og inuu gudbaa in kale ma og, waa welwalaa. Dadka ninkii wax yaqaan ku hambalina wuxuu yahay garabka laa kala isku dhahaa, marka hambal meesha og, laakiin farxad waayo xillaa lagu magacaabay, laakiin xilkaas Ilaahay ku inaad ku guuleysanaysa in kale hool meesha taala waay. Marka intay u ducayseen Ilaahay xilka iigu fuday, waa ku mahadsanyihiin. Wasiirku waa ku mahadsan yahay, howl badan oo soo qabtay. Waxaan ka codsanaa boonisyada uu sheegay inta uu ilaabsan yahay inuu soo xasuusto uu ii sheego inta xasuustay, intii kale uusan hadda xasuusin waxaan ka codsanaa inuu ii sheegay insha Allah. Howl fiican oo qabaa ka faa'iidaysanaynaa, waa bilow fiican, meelaan wax ka bilow leeyahay. Marka waa isla joognaa aniga wasaaradda saraakiil waa isla imaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa in oo howl badan aan qabano. Waxaa meesha muhiim ah in maskaxda la geliyo waddankan. Maanta waxaa loo shaqeynaa waddankaa loo shaqeynaa waddankan horumarkiisa. Haddii qof walba kaalinta uu leeyahay uusan ka geysanin, wax soconaya ma. Marka taas maskaxda lagu hayo. Hadalaha inta la soo jeediy maanta, qof kastoo wasaarad ka tirsan madaxa ku hayo, cawdaha ku fikiro, hadalaha ha qiimeeyo, miisaanka ha qiimeeyo, oo ah nin walba shaqaale aad tahay, shaqadaada ka soo baxay lagu xisaaray. Taasa waxay keenaysaa horumarka waddanka, horumar iyo dhaqaalaha horumarkiisa ay keenaysaa. Marka haddii Ilaahay saas idinka rajeynaa, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan umaleynaa inaan intaas kadib waxaan kugu soo dhaweynaa mafroog si.